Waxaad arkaysaa qaar nacasya ah oo intuu qaadir halkan ku sito uu dul imanayo nin dalka u soo dhaawacmay oo lugku dhutinaya, baska la soo fuulayo oon kursiga kacayn. Dameerkaasoo kalean wuxuu sheegayaa oo aan goobjoog u ahaa wiil yaroo ku soo dhaawacmay oo dhabarka kaga dhacday oo 22 jir ah oo qaarka dambe meyd yahay oo agoona oo keligiiya, hooyadii ay dhashay cisbitaalka Hargeysa oo igu tiri aabbihiina halgankiibu ku dhintay. Qodobka tiirka ugu weyn ee qaran ku dhisan yahay ee xisbiga Kulmiya in badan u ballan qaaday waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyada dalka labaynu u qaybinaynaa. Midi waa difaaca qaranka shisheeyaha, in dalka xuduuddiisa la soo gudbo oo cid shisheeye ina soo gasho. Taasi waa difaaca qaranka, waa nabadgelyada guud. Ta kale waa amniga gudaheenna, waa amniga gudaheenna oo ah inuu cadow inoo soo dhuntaa balaayo naga dhex rido iyo inay bulshadeennu isugu dhacdo. Waxaan ku horeynayaa ta difaaca qaranka. Walaalayaal, isu sheegi mayno dowladihii Somaliland ka dhismay, tii miisaaneed samaysay ugu horreysay ilaa tan maanta joogta iyo ta iman doontaaba, qaybta ugu weyne dhaqaalaha waxay geliyaan amniga dalka. Oo marka loo eego dowladaha caalamka, waxaynu noqonaynaa dowladda 30% in ku dhow miisaaniyaddeeda isla ogol inay ku baxaan arrimaha amniga. Sababta keenaysaa waxa weeye, kolka koowaad, waxaynu nahay ummad halgan ku jirta oo halgan ugu jirta weli inay xaqiijiso qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii. Ta labaad waxa weeye, waxaynu degannahay gobol aan xasiloonayn oo dab ka wada qiiqayo, oo haddaad u fiirsato maanta gobolkii Geeska Afrika la odhan jiray, dowlad aan dhexdeeda ka soconin dood, muran, mudaaharaad, dagaallo wayarti. Waanu wada ognoo taa isu sheegi mayno gobolka Geeska Afrika waxaa ka socda. Innaga oon aqoonsi haysan, oon adduunka baanankooda iyo dowladuhu aynaan la lahayn amaah iyo deeq toona toosa, iyadoo oo qoladii aynu kalgacaylka ula midownay lixdankii ay dagaalkaa 40-ka 30 sano oo aynu xornahay iyo 30 ka horreeyey nagula jiraan, iyadoo duruufahaasoo dham ay jiraan, dhaqaalaheenna inta u badan waxaynu u huraa hay'adaha amniga. Hase yeeshee baahida amnigeennu way ka badan tahay intaynu u hurro in badan. Waxaa Ilaahay mahadiya, muwaadiniinta Somaliland qaar ka mid ah ayaa Ilaahay siiyey awood dheeraada oo ay naftooda iyo dhiiggooda u huraan inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland, si ay inta kale si ay inta badani u noolaadaan, u dhaqdaan, u dhistaan, u dhalaan, iyaguna dhaxanta iyo bacadka iyo dhiiggooda ay ugu taagnaadaan inaynu inteena kala noolaano. Waxaa xusid mudan oo u baahna inaynu dhaadno inaad helayso oo aan goobjoog u ahaa wiil yaroo ku soo dhaawacmay oo dhabarka kaga dhacday oo 22 jir ah oo qaarka dambe meyd yahay oo agoona oo keligiiya, hooyadii ay dhashay cisbitaalka Hargeysa oo igu tiri aabbihiina halgankiibu ku dhintay, adeerkiina wuxuu ahaa hebel oo waad garanaysaa oo waa runteed. Uu isagu leeyahay, adeer, haddaan ladnaado waan ku noqonayaa madaxweyne, hay biqin, dhakhtarinu gey.
Waxaa agtiisa iyo meelaan ka dheereen qaad ku cunaaya oo qoslaaya mid mafrish fadhiya oo laga yaabo inuu ka da'weyn yahay oo waxa inaan garanayn ka hadlaaya oo weliba laga yaabo inuu kaa iyo kuwa dalka difaacaya ceebeynayo. Waxaa ka mid ah mid carruurtiisa jaanis kuwa helaba ku dhoofinaya, isaguna odhanaya weligay xabad ma qaadan, dagaal lama gelin, oo nin weyna oo ku faanaya qarankayga maan daaficin, ceeb ka dhigaya ragga difaacaya. Markaa waxaa xusuus badan in iyaga kuwa difaaca ku jira ah carruurtooduna ay ka qaadeen badankooda daljacaylka ah ooy noloshaba u haystaan in ay iyagu mas'uul ka yihiin inaynu daaro dhaadheer dhisanno, inaynu qurxoonaanno, inaynu dhaqanno dhalno, inaynu meelahan ka towtowno, ina iyaga xil ka saaran yahay inayna ilaaliyaan, ubadkoodiina ku beeray, ubadkoodiina taa ay ka raaceen. Kuwaasaa xusid inaga mudan. Waxaynu waajiba inaynu abaalkooda gudno oo haddaynaan adduun ugu helayn karaamo iyo sharaf ugu gudno. Xukuumad ahaan shuruucdii xuquuqdooda lagu gudaayay kuwa ah, kuwii dhintay wixii iyo maamuuskooda iyo kuwa noolba iyo ago iyo qoysaskoodii shuruucdii lagu daryeeli lahaa kolba itaalkeedu intuu yahay howlgabkoodii iyo maamuuskoodii shuruucdii ahayd qaarna waanu gudbinay oo golayaasha xeerdejinta way dhammeeyeen, kuwii kalena waxay ku jiraan broseska loo dhammaynayo. Kolka loo dhammeeyo inta ka horeysa muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ninka uu garta inuu raggaa nafta inoo horeeyahay inuu fadhiga u kaco. Waxaad arkaysaa qaar nacasya ah oo intuu qaadir halkan ku sito uu dul imanayo nin dalka u soo dhaawacmay oo lugku dhintinaya baska la soo fuulayo oon kursiga kacayn. Dameerkaasoo kalean wuxuu sheegayaa ninka inaad qayshe ku oggolaaday u bannaa kursiga ixtiraam muu ku leeyahay. Ciidamada difaaca qaranka ku dheeraan maayo wixii itaalka xukuumaddu ahaa ee weliba hay'adaha horumarinta ahaa waxaa loo leexiyey daryeelka qalabkooda, tababarkooda, adkayntooda iyo daryeelkooda intii la kari karaayo. Laakiin walaaleel xil badan badan iyo karaamo badan iyo ixtiraam badan inagu leeyihiin ayaa weli loo horin loo horo ciidamada qaranka. Difaaca qaranka soddonkaas saddexaas sanoo jiray maalin qura cadow inaguma soo gudbin. Intaasoo dagaal baa laynagu qaaday, meelo ka argagixisa dheh, cadowga Soomaalida laadee faraha badan le dheh, waxa laynoo soo marinaya waa raggaa birta dhagaxa ah ee dalka ku xeeran. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan u gudbayaa ciidamada amniga. Qaybaha amnigu waxaa iska kaashada wasaaradda cadaaladda, garsoorka oo ka kooban maxkamadda sare iyo xelaalinta oo kuwa kiiska qaadaa, wasaaradda daakhiliya iyo ciidamada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin booliiska, socdaalka, ilaalada xeebaha, debdemiska, hay'adda sirdoonka. Intaasaa iska kaashadaa amniga gudaheena. Waajibkooda waxa weeye inay inaga nafteenna, muwaadinka naftiisa iyo hantidiisa ilaaliyaan, inay bulshada kale ilaaliyaan. Bulshadu siyaalo badan bay isku dhacdaa, dhaqaalay isku qabsataa, siyaasad bay isku qabsataa, faan bay isku qabsataa, dhul bay isku qabsataa, qabiil iyo waxaan loo joogan bay isku qabsataa. Markaa howlahaasoo dhan bay u xil saaran yihiin. Waxaa ka mid ah ciidamada asluubta oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Halgamayaashaasi waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo 24-ka saacadooda. Haddaad aragtaan nimanka booliiska ah, 24-ka saacadood waa ciidan heegana, maalin walba dagaal bay ku jiraan. Nafuurid khayra caadiya ayaa inay nabad ku seexana ay fuliyaan. Iyaguna waxay la mid yihiin xuquuqda kuwa hore ee aan soo sheegay oo kale ah, ixtiraamka iyo qadarintaana way leeyihiin.